Waxaaba damacday ina igula dhuuqdid Daraawiish anaa ah. Xaggaa Daraawiishka ahayd? Ma nag Dhulbahanta ahayd mise Ogaadan ba ahayd? Meeshaad nagala qaaday waa qaraar naayaa. Adiga oo Michael John oo guska gaalka jaqaya ayaa intaan garaacay gaalkii dayuuraddii ugu horreysa caalamka lagu rushaynaayaa. Talex bay, Talexna adiguma degtid. Waa dhul Dhulbahanta weeye. Anaa ku muslimiyey gaal yahay gaashu dhashay ee guska gaalka dhuuqi jiray naayaa. Waa kaa reebay, magacyo Islaam baa ku yeelay, diinta Islaamkaan kusoo geliyey naayaa. Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa kusoo geliyey naayaa. Baastirad yahay baastiradu dhashay naayaa. Waxaa kuu sheegayaa dagaalkay ka dhacay aan kugu xasuuqay, waad xasuusataa taariikhdaasaan u malaynaya. Adeerkay Morgan, adeerada baa hooyadaa keeni jiray, eedooyinkaa noo keeni jiray. Intaa wasno ayaa caruurihii maanta nooga maqan Hargeysa iyo Burco. Kaale aragaan ku dhahay. Waxaa tahay naagta habeeni maalin lafaha soo gurata, eyda iyo bisadaha intaad qaadatid. Heer waxaa gaarteen inaad Yuhuudda tidhaahdaan, "Yuhuudow, isku qabiil baanu nahay, aqoonsi aan helno." Naa lafahan iska daaya. Naa madaxweyne dhan oo adiga madaxweynead ka dhigatay oo Siyaad Barre guska u jiqi jiray oo candhada Siyaad Barre sidaa ugu salsalaaxi jiray, kaasaa madaxweyne maanta ku ah. Midda labaad, maxaaba hadashaaba? Guriga uu deganaa Morgan uu lahaa uu ku wasi jiray naagihiina idoor ayaad madaxtooye iga dhigatay. Ka waran, madaxtooye kale ma liid miya? Naa waxaa tahay adduunyada Ilaahay waddan Muslin ah oo meel dhilooyin lagu kiraysto ama lagu ijaarto adiga ayaa waddankaagu ka dhisan yanaya. Naa fakinka Hargeysa meesha la yidhaahdo iyo dhaqda Hargeysa magaaladaaday ku taalanaya. Naa maqaayadda Caddaani la yidhaahdo oo makhaanidaada ay fadhiistaan waa adiga. Adaa iskool laguu furay, makhnuudka ugu weynaa ee geyga ahaa aduu dhulkaaga yimi saaxib, aduu kuu yimi uu iskool intuu kuu furay ayaa caruurahaagii la yidhi hala iswaso. Qaarkoodna Maraykan loo kaxaysanaya, qaarkoodna Ameerikaa la geystay. Na adigaa rag iswasaya intaad soo qabatay aad xirtay. Khaniis ba hadduu kaa imaaday dhilo. Na waxaa tahay Hargeysa anaa tegey, waa meel wada jajaban qabriyo. Anigaa qabrigaaga shiday, anaana ku dhammeeyey naya. Jiis iyo curyaan iyo indhool baa Hargeysa ka buuxa. Yaa ka dhigay? Aniga baawar Daraawiishiya Aldaaroodiya naya. Naag Daarooda meel ay taagan tahay ma soo istaagi kartid naya. Na waxaa tahay naag 50 sano iyadoo jirta gusaska kale raadsata, la'anna raggaagise u qayilayeen bahalkii baa ka dhintay. Midda labaad, nimanka Isaaq sida dumarkayba u hadlaama, naag naag walaalo waxaasaa isku shikaabsataa naayaa. Madaa da' ka hadli kartid? Naa madaa da' ka hadli kartid? Gabdhihiina oo 40 jiro ah oo siil wareejinaya meel kastay buuxaan. Sharmuuto waxaa tahay adduunyada koobkii dahabkaad qaadateen, diamond, dahab, everything aa ku qaadatay qaxabnimo. Waxaa tahay naag habeen iyo maalin barooranaysa, waana na laayay aqoonsi aa raaraadinaysa naaya. Na waxaa tahay naagta odayga xunka ah oo Siyaad Barre soo tababartay yaa inuu cararay Ameerika tegey, inan yar oo 10 jeer u dhari karo ayaa u soo diiday aqoonsiga. Ka waran hee? Na waxaanu nahay duulka caalamka wada fadhiyanaya. Na haddaad tagtid maxkamadda Heega ugu weyn, ninka fadhiya waa nin adeerka Landheere bannaanka degay. Haddaa Ingiriiska timaadid waa the same shit naya. Na America waxaa ka dhacday lix qof oo laga doortay inay maamulaan America magaalada naya, Washington naya. Na halka anigu aan wax baranayo, na halka anigu cilmi iyo maxaan ku dhahaa maskax aan leeyahay, adigu siil baad wareejisaa, raggaagana futay wareejiyaan naya. Na waxaa tahay naag ku ceebaysan social media. Na raggaagu shilin ma haystaan, maba haysan kartiin. Khamro iyo jaad isaa u cunaysid, raggaaga ilkaha ka dhammaada saaxiib. Xaggaa lagu arkay naag dhabar weyn oo laga dhudhuuban oo futadii dhammaatay? Anaa kaasoo dhameeyey naaya, anaa kaasoo dhameeyey, saa dhakda kugu haayay. Na waxaa tahay naag habeen iyo maalin nagu barooranaysa. Daaroodba haddaa maqashid waaba suuxe koomaa galeen. Na waxaad sheeganaysaa wadannadaydii Ilaahay igu abuurtay oo meesha aan ka dobiyo Lascaanood fiidkaan ku fiid xaggee iga sixisaa? Anaa degan waana ku baadaa.
Halkaas soo Muurgal Xalimo, muurgal, muurgal.
Dhegayso, waxaan la hadlayaa gabadha ayaan
Kugu dhacday.
Ma caytamayo, maagayga weli ma dhawaa. Waxaan laakiin dardaaran baan samaynayaa.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi, maanta waan kaaga bararsiinayaa, laakiin ayaanay haddaad i tuurtid inaanan kaa haray.
See laguu tuuri? Mayga laisma tuuro.
Sid Cadaalada ha ahaado, yaa lay tuuri.
Laa. Anaa Meesha saaran Nuura, laguma tuurayo.
Waan sugaya.
Maygaagu intuu socdo laguma tuurayo.
Mahadsan. Waa mahadsan.
See laguu tuuri? Iyo 51 markay ku dhacdo, 51 markay 51 ku dhacdo, maxay hiti ka qaado?
Ka qaad.
Kow laguma tirinayo, laakiin waxaa laguu tirinayaa maxay tahay? Waxa iyo shan waxaad soo dhigaysaa iyo lix. Si taasa mayga la isma tuuro marka la murmayo mooyaane, sidii caadada ahayd. Ku soco.
Ka banee, ka banee. Islaantan kaalaxadda ah ee sarkhaamadda ah ee Ingiriiska ku luntay ee inaadeerkeed la odhan jiray Naomi Xirsi wuxuu ahaa nin khaniisu noqday oo jaraan wuxuu noqday kuwa ragga iyo naagta u dhexeeya oo lagu wasiyey hotel ku yaalay UK. Waxaad ku qaaqfataan Google, waxaad ku qabataan Naomi Xirsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin Dhulbahantaa oo weliba Axmed Garaada oo weliba Cali Geriya, waa inaadeerkeed. Horta hadday khaniisnimo ka hadashay, naayaa dhilo, taariikh waxba kama taqaanid. Ma lay maqlayaa? Naa taariikh waxba kama taqaanid. Daraawish, magaca Daraawish, Maxamed Daraawish, nin fucking Isaaqa oo Habar Jeclo ah oo laandheera ah buu ahaa magaca bixiyey. Dhiloy, aan taariikh ku baro. Hadday noqotay inaan ku jiray Daraawish oo aan la dagaalamay Ingiriis, dhiloy, anaa la dagaalamay, anigoo Habar Jeclaa, anigoo Habar Yoonisa, anigoo Isaaq oo dhan ayaa la dagaalamay. Markii dambena sayidka intaan fucking garaacay xabad futada ka dhuftay oo halkaa u cararay. Horta taa taasaan kaa idhi. Waxaad tilmaamtay jaamacadda iyo Hargeysa. Naa Hargeysa waxay kuu tahay Canada, adigoo fucking Buuhood leh oo ciid casa oo boodhku indhihiidin caseeyey oo Burco beriiska laydinka keeno. Yaa Dhulbahante, anigu si fiican baan idin aqaanaa. Naa miyaydun ahayn shalay kuwii ina Kaahin beriiska u qiibinayay? Naa miyaydan ahayn? Social media ayaa ku arkay, gacanta soo taaga, soo qara wixii soo arkay markii Dhulbahante ina Kaahin beriiska u qaybinayay. 2021 bay ahayd. Horta taa taasaan kaa leeyahay. Laas Caanoodna Tukaraq baaban kuu joogaa oo naagihiina yar kuwasaa, naayaa raggaygu kuwasaa. Taana taasaan kaa idhi. Waxaad ka hadashay dhilaynimo. Naayaa, qabxadii qabxad u dhashay, adigoo gariiraaye Xamar lagu waso in adeerkaaya khaniiska Jaamac Siyaad, miyaanu in adeerka ahayn oo nin reer Laascaanood sheegta maanu hayn? Naa maxaad ka hadashay? Education baad ka hadashay. Waa maxay Dhulbahantoo ilaa iyo qiyaamihii, ilaa iyo centurygii askari mooyaane nolosha wax kala soo qaadan, ilaa alaankaana askarnimo Farmaajo uga barooranayay? Naa xil ma ka haysaa now 2022? Ma ka haysaa? Anigoo Isaaqa oo xitaa Habar Jecla ah ayaa wasiirka ah. Na anigoo Isaaqa oo Garxajisa ayaa wasiirka ah. Naa intaas waxbaa iga soo baxay. Naa adigu maxaad ka tahay? Naa Soomaaliya waxba kama tihid. Naa maxaa dhada ma jeerta intuu kuku xaaru kuku kaajo, intuu xilka kuusii yar dhiibay ayuu kuusoo noqday. Deg hooyadaa wase, kursiga iga deg. Naa waxaa tahay three sim baad tahay, free sim card baad wataa, saddex sim card baad wataa. Wax alla waa dulman tahay, ifkana waad ku dulman tahay, aakhirana waad ku dulman tahay. Dhulbahanta idinkaa isdila. Intaanu sukinkeenna qoriga sukin dhibno baan idhahdaa iswasta misaa iswastaa. Bariiskaan idiin qaybana waa isku dishaan. Dhulbahantow, maanta wax allaaliya waxaa taaba iska yar. Waxaa tahay Falastiin fooqal Falastiin. Naayaa, waxaan ahay dhiladii dhilaya dhiladu dhashay. Waxaan ahay naagi, waxaan ahay reerkii kaa qaatay dhul. Maanta reerka keliya ee kuu sheegan karaya inaan dhul kaa haysto 2022, naaya, oo aniga oo naag Habar Jeclaa Isaaq marka ka kaalay anaa kaa haysta. Naa Qorlugud meeday? Naa Caynabi meeday? Naa Gar Adag meeday? Naa Ceelafweyn meeye? Maanu dhulkaaga hayn? Ceeri Gaabo yaa ka doobiya? Miyaanu nin maxaan dhahdaa ay Garxajiis ahayn? Naa nin Muuse Ismaaciil 30 sano ma haysta. Ceeri Gaabaan haysana, adigii kuwan kale dhuxusha iibiya. Daarood baad ka hadashay. Daarood hadduu wax kuu yahay oo wax kuu tarayo, waxaanahay kuwii dowladdiisa riday ee dhulka saa u jiifay. Waxaad ka hadashay maxaa dhahdaa, waan ku xasuuqay. Naa ina Ifraax Markuu lahaa abtiyaal waa nin reer Hagar oo Dhulbahanta. Markuu Burcasaa maydkiisa la jiidayey, maxaad ahayd? Xaggaad joogtay? Maad u hiilisay? Adigu waxaad ka hadlaysaa Isaaq baan dilay. Naa anigu fucking dowlad baan wasay. Markaasaan adigana xoro iyo xeero yar inta saa kugu soo xabay sida adhiga ayaan hameenkii ku seexiyaa. Naa waa adiga naagihiina kuwa barooranaya. Naa waa idinka kuwa tilfeesh ka baray, Isaaq baana xasuuqay, hana laga soo gaadho, Isaaq hana laga qabto, Isaaq baana belanbeliyey, Isaaq baa sidii laga fucking Falastiin, fucking Falastiin baa tahay. Adigoo Kurdiya oo waxba iska celin karayn, afka nool itaal barobaro. Adaan kuu soo noqonayaa. Qabxadiyay qabxadu dhashay, islaan gabowday oo sarkhaamada oo inamada yaryar shiishada u kaxaystaan West London. Eeyaa, anigu waan ku garanayaa, waan ku aqaanaa, magaalaan kula joogaa. Qabxadiya sarkhaamada ee nolosha ka dhac.
Halkaas Sida caadada ahaydna halkaa muurgal muurgal. Xaliimaha soo bixin adigana maxay tahay toddobaha kuugu dhacdo?
Habar Habar Buuhoodle marka hore habar la hadal waxoogaa, innagaa dhuuqayno daqiiqadaha. Buuhoodle la hadal waxoogaa, habar xidigta.
Aadoo weyn aawa Buhoodle haa libaaxada u qor.
Okay, inaan in yar hadlaan rabaa. Kuwiin tag dheeray Daahir, reer Daahirnimada miyaad habar ku kalsoonaan weyday? Maxaad salamada u sheegan?
Yaa yidhi
Yaa hay inanta meeg la qaadanaysa haba adu xaq uma lihid, ma ogtahay?
Ta kale, maxaa adiga ku soo geliyey naagtani maanta o dhan bay nagu socotay?
Xidigaa la hadlaysa.
U kaadi bal horta, dee aniga afka haygaga boodina, gabadha su'aal baan weydiiyey, u kaadiya.
Yaa xishoonaya.
Maxaa tiri?
Maxaa adiga kusoo dhex geliyey gabadhaasan maag isla qaadanaynaa? Adigu waxaa tiri waa lay dhalay reer Daahirna ma ihi.
Oo gabadha Dhagayso, dhagayso.
Yes, Saloomado baan ahay.
Dhagayso, gabadhaas iyada oo horta in yar ii jooga, gabadhaas iyada oo falanqo wada ayaa gardarro loogu yimi. Waad arkaysay naago badan oo reer Sheekh Isxaaqa halkaa soo fuulay, Dhulbaanta ku adyadooday. Adigu intaad halkaa soo fuushay.
Anaa meesha joogay, maxaa dhahdaayey, libaaxadda anaa meesha joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaadeer meega hagaga ciyaarin Buuhooda.
Gabadh
Muudka muudka gal.
Maya, waad qaadan
No, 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 muudka gal inaadeer. War baan soo wataa.
Maya, aniga ila hadlaysa adigu. Shut up, shut up, eed baa tahay, shut up.
Muudka gal Buuhoodlaay, meega ii qaba inaadeer.
Dee maya, horta Buhoodle iyo Xaliimo
Hadhow baan hadlayaa, u qaba meega. Hadhow baan hadlayaa, u qaba meega.
Haa, hadhow adu la hadli haddaad doonaysa, laakiin iminka gabadh ba meeg wada qaadanaya, labaha kula hadlina haba macaan sida tooska. Malay maqlayaa?
Haye Habar
Iyo sideed markay ku dhacdo Xaliima, iyo sideed baad ka qaadanaysaa markay kuugu dhacdo.
Way ku dhacday ah.
Haa, ku soco, ku soco Xaliimo.
Horta gabadhan waxay ka hadashay dagaal iyaga ay ku guulaysteen weligay ma arkin. Kalshaale dagaalkii ka dhacay oo Isaaq oo dhan iyo Dhulbahanta, welina reer Hagar iyo Algeriyo laba lafood ayaa intay ku qabsadeen meedkaaga intii saa loo jiiday baan ku raaxaysan jirnay. Markaasaa waxaa la dhihi jiray haada waaxad raas kabiir alisaaqiya. Naaya, taa ma ilowdi? Waxaa tiri meel baan fadhiyaa oon haystaa. Meel ay fadhidid male naaya, waa ku baadaa, waan ku baadaa. Shilinkaad soo toogsatidna magacayga aad ku toogsatid, qoorta intaan kaaga istaago baan kaa gurtaa. Hargeysana waxaan ku dhahay waan fadhiyaa, Burcana anaa xukumanayaa. Gar Adagna adeerkaa buu ahaa kii aan lagu wasay, waana kaaga guuray. Gar Adag baa la yidhi Dhulbahante markay fadhiisteen nin Habar Jecel u ahaa, ninka fuulayna waa la yaqaanaa naayaa, duryadiisii baa nool, nin Naali Axmed buu ahaa. Meel lagugu wasay waa kaaga gurnay. Kow, midda labaadna waxaan kuu sheegayaa dhulka dhan aan kaa qabsaday. Anigu waxaan ka soo degtay Puntland naaya, naag Sheekh Cabdiraxmaan oday Carab ah ayuu ahaa. Dhulkana waa kaa qabsaday, meel kasta aan leeda anaa degan maanta, anaana kaa dhul weyn. Yaa dhiloy, taariikh ma taqaanide, laakiin runtaan kuu sheegayaa. Haddaad khaniise ka hadashayna, kuwaagi Gar Adag lagu wasay, kuwaas horta odayaashii aad ka soo farcantay weeye. Hargeysaa kuu soo hartay. Anigu Lafcaanood khaniisin intii lasoo qabtay maanan dhihin rag isfuulaya baanu xidhnay. Hargeysaa laga yaqaanaa sheekadaas. Waxaad sheegay sida beentana shoojinaya. Taariikh ila imownaya, taariikh ila imownaya. Taariikh ma lihide, taariikhaa leedahay male.
Daraawiish nin baa bixiyey idoor ah, xaguu ka bixiyey taariikhdaas? Naa Daraawiish waa la yaqaanaa, taariikhdana meel kastay taallaa, Ingiriiskay taallaa, Talyaanigay taallaa, Ameerikay caalamkay taallaa, waa la yaqaanaa. Sayid Cabdilla Xasan taariikhdiisa iyo Daraawiishta mid masaxmaysa ma aha, waa mid taala meel baan kugu yidhi, taa meel iga dhig. Adigu taariikhdee leedahay? Taariikhaa leedahay ma leh. Waxay tiri dhul baan kaa haysta. Naa dhulka awal baadaala, waana ku baaday, waana kaa degay, waana anaana iskale, anaa maanta iskale ku doobiyanayaa, anaana gowsaha kaaga garaaca gus yaa dhiloy gusaska Daarooda ku oysiin. Waxay tiri xagga da'da iyo sakhradda, sakhrad iyo qaab iyo dhalinimo, Hargeysa anaa tegey 12-ka markii la joogo, waxa waaye dhilanimo. Naayaa, aday raggaaga duruuc ku qaylan Hargeysa dhexdeeda. Naayaa, adiga raggaaga ayaa duruuc ku qaylana, indhahaygana waa soo saaranaya. Markaa leedahay annaka wax baan xusuuqna, cid aad xusuuqu kartid maanta male. Na anoo Dhulbahante ah ayaa adigoo idoor ah yaa intaa ii timaadid baan dhagaha kaa wasaa, dhagahan kaa garaacanayaa, Lascaanood calanka buluugaa saartanayaa. Naa maxaad mooday? Naa maxaad mooday Daraawiishtu? Naa Daraawiishtu waa kuwa maanta aad ku baroorinaysid, aad aqoonsi intaad raadinaysid, lafaha eyda iyo bisadaha soo aruursataa. Naayaa, naa wax laga xishoodo weeye. Naa waxaa tahay naagta intuu dab qabsaday aad xataa dabdebis ma lihidin, dhakhtarre ma lihidin. Naagka kuu soo gurmaday naayaa waa nin ogaadeenoo kaba laxdaarooday in adeerkaya maanta anaa shafka u tumanaya. Naayaa, waxay tiri Xamar wasiirro kuma lihid. Wasiirka wacayo waa nin kaba laxdaaroodanaya oo nin Daarood Ismaaciil. Naayaa, xaggee wasiirro ku leedahay? Naa wasiirana ma lihid. Habeene maalin Muqdishoad ka dhex oydiin, anana aqoonsado maalin kasta buuggaaga waa la laabanayaa. Naa anaa ku xukumanayaa, aqoonsiga intuu cirka kuu jiro ayaan waxaa uu kuu jiranayaa, anaa ka doobiyaan ku dhahaynaya. Dhillaya dhiladu dhash barooro ama ha barooran, marba lafa guro, marba meydadka bisada eyda loor ord oo caalanka tus, waanan isxuuqay. Naagta waxaa tahay odagaaga intuu soo fadhiistay yiri madaxweynihii hadda qabsaday Abgaalka, haa annaku Daarood wayna dhibeen, wayna suxuuqeen, wayna laayeen. Annaku kama sheekeyna waxaas. Naa nin haddaan isqabsano isdilno waanu ilownaa, laakiin inaku habeen haddii qof xaaka wejiga inaga tufo maalinta dhan waa wadwadaysiin, la'anna daciif baa tihiin, dad ducafo ah oo hadal aqoonin oo dagaal aqoonin ayaa tiinaya. Waxay tiri ciidamaa noo jooga, ciidamadaada anaa indhahayga soo saarnaya, odayaal dhintay oo likayga ka dhammaaday oo rakayga weynaya eber eh. Maxaa la carartay dhiladu? Naa dad dhintay oo baaba
Xaliimo, halkaa dhig. Halkaa dhig. Xaliimo, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Xaliimo, way kaa dhamaatay.
Kaada Xaliima jooji, Xaliima jooji, gabadhi aawe?
Way ka dhamaatay iyo saddex way ka dhamaanaysa. Xaliimo, way ka dhamaatay.
Iikaada hadal macaan, iikaada gabadhi ma saarna, aawe gabadhii?
Maya, gabadhu iminkii ka dhacday, waxaa laga yaabaa inuu kool soo galay, laakiin sida caadiga Xalimo way ka dhamaatay. Xalimay, muurkaa ku jir, gabadhi baa imanaysa.
Imise wada qaatay? Imise ma waxbaa u hadhsanaa gabadha?
Waa shan shan daqiiqa, iyadaa ku dambaynaysa gabadhu. Xaliimaa ku horreysay, iyadaa ku dambaynaysa gabadhu.
Iyadaa ku dahaa, Xaliimaa ku horeysa, iyadaa ku dambeynaysa. Soo qabsaa baayo. Isna iima hayo, la socoyaa ma aqaano. Waa sugaynaa. Aawe gabadhii?
Ha timaadee, sug baay, soo qabso.
Nuuray, soo qabso walaalo.
Nuu saaran baan moodayay, ka shaashada saaran ayaanay madow nooga dhiga, ma caddaan bay nooga dhig.
Haye waay.
Anu ma fahansanin sawirku wuxuu yahay. Ayaanay haba may maqlaysaa?
Kii adeerkeed Xayla Salaasi ayaa kuu soo saaraya nayaa.
Ay kamid
Kii adeerkaa awowgaa
Haddaba Nuura, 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 halow, halow Nuura, halow Nuura, halow Nuura, Halow Nuura, halow Nuura, muurgal waa lagaaga qaaday, waa lagu yeelay.
dhunkanayay ayaa kuu soo saaraya.
Maxay tahay muurgal? 55 marka ku dhaca, 45 ku dhacda, Xaliimoy ka qaada 45. 45 markay ku dhacdo ka qaado. Daqiiqada ay ka qaataan kuma jirto yaa, shan kaluun baan u tirinaynaa, qof walba shan kale iyo 10 ii soo dhig horta.
Ma 50 bay soo dhigaysaa, habar yaro?
10 bay soo dhigaysaa.
Ah.
Ha, 50 bay soo dhigaysaa. Ah. Nuura, aadna muurka intaa ka soo bixin baa intaa inteedii baad qaadanaysaa markaa sida caadada ahayd. Saacadda uma jeeda, waxbaan gacanta ku haya markay ku dhacda. Ha, okay, wada Xaliimay, Xaliimay, ka soo bax muurka.
Ku soco sida.
Wow, aldaraawishiya meesha soo fadhiisatay. Naayaa,